Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baahiyaayo la ballaariyaaye.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada waxa aanu ku soo qaadan doonaa cuntooyinka iyo khudradaha u fiican in ay jidhkeennu ambase difaaca jidhkeennu uu noqdo mid xooggan oo iska ilaaliya caafimaad darrada kaga imanaysa xanuunada qaarkood. Adiga oo ku dadaala cuntooyinka kaa caawinaya inuu difaaco jidhkaaga, waxa uu awood u siinayaa in aynu ka hor tagno xanuuno fara badan oo inagu dhaca oo uu ka mid yahay hargabka iyo kuwa kale qabowga. Dadka intooda badani waa ay og yihiin in khudradda amba frutiska hodan ay ku yihiin faytamin C-ga, iyadoo faytamin C-gana lagu tilmaamo ina uu ka mid yahay faytaminada muhiimka ah ee had iyo jeer difaaca jidhkeenna u fiican, isla markaana ka hortaga in ay xanuuno inagu dhacaan. Waxaa kaleeto oo uu ku wanaagsan yahay inuu ka hortago xanuunada had iyo jeer. Waxaa jirta dad u nugul hargabka iyo xanuunada yaryar ee qabowga oo inkastoo jidhkoodu dhisan yahay haddana aad ka dareemayso in difaacooda jidhkoodu uu aada u hooseeyo, taasi oo culimmada caafimaadku ay ku sheegayaan in ay hoos u dhacday dhinaca difaaca jidhkoodu. Waayo, haddii aynu eegno faytamin C-ga, waxa uu hodan ku yahay khudrad fara badan iyo frutiska iyo cuntooyin kaleba, laakiin waxaa la sheegayaa faytamin C-gu inuu soo saaro unugyada cadcad ee dhiigga, kuwaasi oo ina siiya awood difaaca oo jidhkeennu uu iskaga ilaaliyo xanuunada. Khudraddaasi waxaa ka mid a liinta noocyadeeda oo dhan, gaar ahaan haddii aynu eegno liinta bambeelmada, oranjka, lemoonka oo ah ta yaryar, bandariinka iyo dhammaan liimaha kale oo ay ka mid tahay qarbooshku. Intaba waxa ay hodan ku yihiin faytamin C-ga. Faytamin C-guna waa sunsaare, isla markaana difaaca jidhkeenna ayaa uu xoogeeyaa, maxaa yeelay jidhkeennu ma kaydiyo faytamiinada aynu sheegayno ee uu ka mid yahay faytamin C-gu. Maalin walbana jidhkeennu waa u baahan yahay inaynu helno, iyadoo xaddiga looga baahan yahay dhinaca haweenka uu yahay 75 milogaram, xagga raggana 90, taasi oo had iyo jeer jidhkeennu sida ay culimmada caafimaadku inoo sheegayaan in aynu ka helno khudradda iyo raashinka aynu cunayno, haddii uu raashinkeennaasi iyo khudradeennaasi ay yihiin kuwo dheeli tiran dhinacii nafaqada, faytamiinada iyo macaadiinta intaba. Toonta ayaa lagu tilmaamaa iyaduna in ay difaaca jidhka ay kordhiso, waxaana waayihii hore ama dadkii hore ay u isticmaali jireen in ay kaga hortagaan caabuqa uu keeno xanuunada, si aanay xanuunadu ugu dhicin, iyadoo ilaa maantada aynu isticmaalno toonta xilliyada hargabka inagu dhaco, oo aad arkaysid dadka oo isticmaalaya amba biyo ku darsanaya amba siyaabo kale u isticmaalaya. Sida waxa kale oo isaguna ka mida khudradda laga helo faytamin C-ga Waa babayga oo uu hodan ku yahay faytamin C-ga iyo weliba faytamiino kale oo ku jira, waxaana lagu tilmaamaa in uu laba jibaaran yahay faytamin C-ga ku jira babayga. Waxaa kaleeto babayga ku jira insaamiyo burburiya cuntada oo loo yaqaano papain, kuwaasi oo dhinaca kalena sheegay in ay ka hortagaan caabuqa. Sidaa darteed ayaa waxa uu ka mid yahay babaygu waxyaabaha amase khudradda difaaca jidhkeenna uu u baahan yahay. Waxaa kaloo dhinaca macdanta ku jirta macdanta la yidhaaho potassium, magnesium iyo folate oo vitamina, kuwaas oo dhammaantood wax weyn ka taraya dhinaca caafimaadkeenna guud, difaaciisa iyo in aynu ka hortagno xanuuno badan oo inagu dhici lahaa. Haddaba haddii aynu eegno difaaca jidhka, macnihiisu waxa weeyaan inaynu jidhkeennu aynu cunno cunno nafaqa leh oo ka hortagta in ay ka saarto jidhkeenna waxyaabaha sunta ah, taasi oo jidhkeenna ku soo gasha, sida aynu horeba u sheegi jiray, siyaabo fara badan oo ay ka mid tahay dawooyin kale aynu isticmaalayno habeen iyo maalin ee aan dhakhtaradu inoo qorin oo dhibaatadoodu ay fara badan tahay. Ayaa haddii faytamin C-gaagu uu yahay mid caadiya oo intii u baahnayd aad qaadato, ayaa had iyo jeer jidhkeennii waa uu ka saaraya iyo waxyaabaha kale ee radicaliska ah ee jidhkeenna soo gala. Kalluunka ayaa waxa uu ka mid yahay nafaqooyinka faraha badan leh iyo faytamiinada u wanaagsan jidhkeenna oo laga helo faytamin D, kaasi oo la sheegayo inuu u wanaagsan yahay caafimaadka lafaheenna. Waxaa kaleeto kaalin weyn ka qaataa difaaca jidhkeenna, gaar ahaan iyo weliba xanuunada dheef mareenka ku dhaca. Sidaa darteed ayaa dhammaan kalluunka noocyadiisu waxa ay u fiican yihiin jidhkeenna. Tufaaxa ayaa lagu tilmaamaa in uu yahay waxyaabaha ay ku mahmahaan qolooyinka dhinaca caafimaadku, kaasoo sheegaya haddii aad xabad tufaaxa cunto in xanuuno fara badan aanay ku imanayn. Sidaa darteed ayaa la sheegayaa in tufaaxu isaguna uu hodan ku yahay faytamin C-ga, isla markaana uu ka hortago caabuqa iyo infectionka. Waxaa kale oo jira sinjibiisha oo iyadana aynu u isticmaalno in ay tahay sunsaare, isla markaana caabuqa ay ka hortagto. Waxaana lagu tilmaamaa sinjibiishu in ay tahay waxyaabaha ugu faraha badan leh ee kaalinta weyn ka qaataa sidii loogu ilaalin lahaa in aanu kugu dhicin xanuunadu. Waxaa kaleeto aynu soo qaadanaynaa in had iyo jeer haddii aynu eegno xabxabku 92% ayaa uu ka kooban yahay biyo, isla markaana waxaa lagu tilmaamaa xabxabku ina uu yahay faytamin C-giisu mid isaguna aad iyo aad muhiim u ah. Sida aynu hore u soo sheegnay, waxa uu hodan ku yahay xabxabku marka laga tago isaga oo ka hortaga inuu jidhkeennu aanu had iyo jeer noqonin mid dehydrated amba naashifa, ayaa waxaa lagu tilmaamaa ina uu yahay khudradaha hodanka ku ah faytamin C-ga. Isla markaana faytamin C-gu, sida aynu sheegnay, kaalin weyn ayaa uu ka qaataa difaaca jidhkeenna. Waxa kaleeto oo ku jirta macaadiin fara badan oo uu ka mid tahay potassiumka, faytamin E-ga iyo dabcan faytamin C-ga intaba. Khudaarta kale ee iyaguna muhiimka ah waxaa ka mid ah, had iyo jeer haddii aynu eegno, rumaanku kaalin weyn ayaa uu ka qaataa, waxaana lagu tilmaamaa ina uu yahay mid had iyo jeer sunsaare ah. Khudaar fara badan oo uu rumaanku ka mid yahay, oo uu saytuunku ka mid yahay, oo uu waxyaabaha xataa mararka qaarkood caleenta akhdarka oo uu ka mid yahay saladhka, waayo saladhka oo kale marka aynu isticmaalno ee lagu daro waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay liintii iyo waxyaabaha kale ee lagu googooyo intaba, sida tamaandhada, basasha cad, ayaa intaba lagu tilmaamaa inay awoodda jidhkeenna iyo faytamin C ay ku hodan tahay. Dhinaca liimaha haddii aynu soo qaadanno, orangeka ayaa dadkeennu inta badan waxa ay yaqaanaan in orangeka uu ku jiro faytamin C fara badan, kaasi oo had iyo jeer aynu inaku inta qura ee aynu naqaanaa ay tahay. Laakiin dhammaan liimaha oo dhan, sida bambeelmada oo dadka qaar ay u yaqaanaan liinta qadhaadh, ayaa iyadana kaalin weyn ayaa ay ka qaadataa in ay unugyada cadcad ee jidhka ay beddesho, oo marka yaroo sonkora lagu daro ayaa Iyaduna waa ay u fiican tahay. Liindhanaanta oo dadku intiisa badan ay aaminsan yihiin ayaa loo isticmaalaa dalalka qaar sida Masaarida iyo kuwa kale meelaha qabowga ku yaala in loo isticmaalo sida sharaabka oo kalo inta la miiro sonkor lagu daro. Waxaana lagu tilmaamaa inay tahay liimaha ugu qaalisan, isla markaana kaalin weyn ka qaata in ay ka hortagaan dhibaatooyin fara badan oo uu inoo keeno hargabku iyo weliba inay jidhkeenna ay difaaciisa ay kordhiso. Waxaa kale oo iyakuna ka mida liinta bambeelmada iyo kuwa kale ee qarbooshka. Intuba waxa ay hodan ku yihiin faytamin C-ga. Faytamin C-guna, sida aynu hore u soo sheegnay, waxa uu ka mid yahay faytamiinada had iyo jeer sunsaaraha ah, isla markaana ka hortaga yareeyana caabuqa jidhkeenna. Sidaa darteed ayaa dhinaca kale haddii aynu eegno, kalluunku waxa isaguna uu ka mid yahay waxyaabaha difaaca jidhkeenna u fiican, sida aynu sheegnay, waayo waxa uu hodan ku yahay faytamiino badan oo uu ka mid yahay faytamiin D-ga. Haddaba si aynu arrimahaasi u eegno ayaa waxaynu u baahan nahay in aynu had iyo jeer aynu isticmaalno cuntooyinka nafaqada leh iyo khudradda, kuwaasi oo hodan ku ah dhammaan. Haddii aynu eegno cuntooyinkeennan waddanigii, waa faytamin C-gu waa ku wada jira, waana hodan ayaa uu ku yahay. Sidaa darteed baa loo baahan yahay inaynu isticmaalno khudradda iyo midhaheenna kale ee wadaniga ah si aynu raashin uga samaysano.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaayo.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaya. Tan intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaayo ballaariya.